Waxaan idiin soo gudbinayaa sideed nooc oo qofka haddii riyadiisa uu ku dhex arko asagoo sooman, sideed nooc oo lagu fasiray oo ay ku fasireen culimmadii riyada fasirtay ee kitaabada ka qortay ay ku fasireen ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagaya. Riyada qofka uu ku arko asagoo sooman, riyada uu ku arko waxaa la yidhahdaa waa riyada ugu rajada fiican riyooyinka ayay ka mid tahay. Gabadha yarta ah ee weli aan la guursanin haddii ay ku riyooto ayadoo sooman, haddii ay ku riyooto, waxay yidhaahdeen arrintaasi waa bishaaro iyo khayr iyo guurkeeda oo soo dhowaaday ayay ku fasireen culimmadii. Qodobka labaad, haweeneyda la qabo haddii ay ku riyooto riyada dhexdeeda ayadoo sooman, taasi waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen haweeneydaasi in ay raalliye u tahay oo ay ateecdo zawjkeeda, ninkeeda inay ateecdo oo si fiican ay ula dhaqanto ayay riyadaasi ku tusinaysaa baa layidhi. Haweeneyda la qabo haddii ay ku riyooto riyadaasi ayadoo sooman ay is aragto. Sidoo kale haddii uu qofka ku riyoodo asagoo sooman haddana wuxuu ku afuro aan haysanin, wuxuu ku afuro ma haysto, wuu ka walwalayaa, maxaad ku afurtaa buu leeyahay, waana sooman yahay, riyada dhexdeeda ayuu ku arkayaa. Riyadaasi waxay yidhaahdeen reerkaasi mushkila ka jirta, arrin problem family ah ayaa jira ayay leeyihiin, in la xaliyana u baahan.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraya.
Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa oon idiin sheegayaa dhammaan macaamiisha ku xiran xarunta Alhilaal ee inta badan naga soo wacdo qurbaha ee na weydiiso saliidan Zaytulmucjisa iyo saafiskan aan u sameyno bulshada, inaad ka heleysaan dhammaantood dalka Ingiriiska, inaad ka heleysaan lambarkaasna aad kala xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Halkaas ayaad kala xiriireysaan haddaad Ingiriiska iyo agagaarkiisa aad ku sugan tahay. Sidoo kale haddaad Maraykanka joogto, magaalada New York ayaad iyaduna ka heli kartaan, lambarkaas ayaadna kala xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxay yidhaahdeen haweeneyda uurka leh ee caloosha ilmaha ku sida haddii ay aragto riyada dhexdeeda ayadoo soomayso soon nadar ah, waxbay ku nadartisay, ayadoo soomayso haddii ay ku riyooto, waxay leeyihiin riyadaasi waxaa lagu fasiraa in haweeneydaasi insha Allahu tacaala ay faraj degdega ay helayso, problemkii haystayna ay ka baxayso insha Allahu tacaala. Sidoo kale haweeney la furay haddii ay ku riyooto ayadoo sooman islamarkaasna afurkii sugayso, mayna afurin weli, wayna sooman tahay, afurkiina way sugaysaa oo waxay rabtaa inay afurto, laakiin weli mayna afurin, haddii riyadaas ay aragto waxay ku macneeyeen mufasiriintu in haweeneydaasi faraj deg dega Ilaahay subxaanahu watacaala uu u furi doono, heli doonto ayuu iyadana ku fasiray. Inta badan riyadani lagu riyoonayo qofka asagoo sooman uu ku riyoonayo waa faraj iyo khayr, riyooyinka fiicfiican ayay ka mid tahay. Sidoo kale hadday xanuunsanaydna xanuunkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaadayo ayay ku fasireen. Isla riyada ayaan weli ku dhex jirnaaye, qofka rag iyo dumar wuxuu ahaadaba haddii uu ku riyoodo asagoo sooman haddana xilliga afurka markii la gaaray adinkii oon dhicin afuraya, haddii uu ku riyoodoos arko asagoo adinkii oon dhicin uu afurayo, hadduu is arko oo riyada dhexdeeda uu ku arko, taasi waxay yidhahdeen micnaheedu waxaa weeyaan qofkaasi waa qof beenlow ah oo naftiisa been u sheego, bini aadamka uu la nool yahayna been u sheega ayay yidhahdeen. Sidoo kale haddii uu ku riyoodo ninka reer kale, haddii uu ku riyoodo asagoo sooman laakiin aan kala garanayn waxa uu sooman yahay, ma faradba mise waa sunno, ma kala garanayo, waana sooman yahay, waxay ku fasireen culimmada mufasiriinta ah riyadaasi inay tahay ninkaasi inuu yahay nin deymaysan, islamarkaasna deyntaasi uu iska bixin doono oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fududayn doono deyntaasi iyo culays ka saaran. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Haddii aad aragtay riyo kugu soo noqnoqoto oo mar walba aad ku riyooto welina aadan qof la wadaagin, Waa inaad nala soo wadaagtid si aan xaaladeeda miisaanka u saarno, kuuguna soo gudbino insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.